Ka hadlaya caano reer Puntland ahe.
Gooni, Ilaahay kama cabsanta.
Jacbaana lagu jiraa, bishii barakeysana soo socoto. Indhaha dadka wax haddii laga qariyo, Ilaahayna wax kama qarsan oo yidhi wiilka oo Garawa joogo. Wax la dilo ma lahu yidhi. Gabadh masaakiinoo jareera sawirkeeda lasoo saaray aa lagu bedelaa, la dilay.
Qoftan Gooni qof waalan waayo. Gabadha la dilay waa gabar Majeerteena, teen wax dishay waa Majeerteen. Reerihii dhalay soo ma soo fariista. Adiga kaal kareys maatay, qof weyn baaba tahay, adi caqli ku dar.
Lacagaa shaqaynaysa, laakiin gabadhaas in la dilo muu malaynaya ani. Waxay cadaalad adduunka wax cadaalad jira mala, saaxiib macaane.
Wallahi walaalkii waa joogtay, walaalkii waa
Cadaalad hadda maanta gaalka gacantiisa ku jirtaa. Soomaali cadaalad kama suga, wallahi inaan Soomaaliya cadaalad ku siinaysa ma aaminsanaane.
Odaygii Caasho nimankii dilay, thank you abo, kaal gacanta ii deji. Caasho nimankii dilay, mataqaana Caasho nimankii dilay oo nin odayga uu toogtay baa lalahaa jareeraa lagu bedelay. Abaa fuusta annaga waana kusoo riixa, laakiin annaga waddankanaga cadaalad baa taala wallaahi. Laakiin fuusta waana kusoo riixi karaa.
Munoy, malaa'ig baa garbaada saaran oo haddaba indhaha ay tiri waxaa iga dhaadhicinaysaa gabarta masaakiinta Saabariin maa la jarjaray, yaa saqiir aakhir Allah ka dhigee, oo bacda lagu dilay oo jawaanka lagu riday oo shalay maan darad loo dooday, waa la toogtaa. Iga dhaadhicinay naagta Liibiya joogto. Sharad ma galaynaa?
Haa, sharad haye, maxaa sharad Waa gelaya, maxaa gelaya?
Sharad ma galaynaa?
Anigu waa ogahay si in naagtaas la dilay, waa ogahay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan la dilin. Liibiya joogtaa. Sheekh iyo Shariifa Facebook gal, Sheekh iyo Shariifa ka mudaharaaday.
Gabadhaas in la dilay,
Walaa culummada been ma sheegto.
Hadda maxaa sharad gelaysaa gabadhaas in la dilay? Anigu waa ogahay, waa ku dhaar. Adiga dhehda, adaa sharadka keenay.
Yaa markhaatina ahaana caddeyn u baahan aniye.
Anise imaan bilo.
Yaa.
Anise imaan bilo.
Anisimaa bila hadalkay markhaati ka noqonayaan, caddeyntiya keenaa.
Ee, waa la
Maxaa weeye?
Keena naagta in la dilo qof kasta wuu ogyahay. Dee bas hadda marka waa ogtahay in la
Walaal Soomaali Maxamed kan xilka haayo, kan oo askariga ee Soomaali cadaalad mataa ma hayaan. Gaal buu maanta cadaaladda oo gacantiis ku jiraa.
Okay, Puntland cadaalad baa tala. Gabar haddii la qabsado ninka waa loo toogtaa. Fiiri, nin wiilal oo laba wiil oo Majeerteen oo weliba Maxamuud Saleebaan.
Adeer haddana Waayahe, maamul goboleed ma ku doodaynaa?
Nin baa gabar
Soomaaliya ku dhahay, Soomaali meel walbay degtaa ku dhahay. Qabiil maka hadlooyi iyo dowlad gooni ah dani maka hadlooyi. Soomaaliya ku dhahay maanta cadaalad ma hayso.
Adaa kuu sheegi. Nin baa gabar Boosaas Gaalkacyo wuxuu ku dilay toor isagoo moobilka faranaya. Wallahi waa loo toogtay. Puntland waa loo toogtay abaay macaanta. Caasho gabadhi maxay tahay, Hodanna waa la toogtay abaay macaanta. Ninkii gabadha la dhashay walaalkeed rumaa toogtay. Astaqfirullah dhe, wax aadan hubin ha ku murmin. Gabadhaas way kaa hooseysaa, waa marxuumad, iska daa walaalo. Ilaahay ka cabso, ittaqullah.
Ay kheyr Jabaanka bilowda maayo. Ani kirma dhihin macayna inay nooshahay aan kuu sheegay, haddaan ku dhowayaa.
Ayo waaye, waa nooshahay. Dabaro.
Fiiri, waxaa la taqaanaa shantii meel fadhisabo waxaa laga yaabaa saddex iyo laba inay been ka sheegaan, laakiin malaayiinka dhan oo ummadda Nebi Maxamed maxaa seem ka dhigay? Xataa dad Liibi jooga soo hadlay.
Ayuusaa lagu raadsanay. Gabadhi way soo hadashay. Gabadha fiiri, sug, anaa hadda kutusaya, sug, anaaba hadda kutusay meel ka dhowdahay gabadhii, sug.
Abbaa, ani Puntland kama hadlin, Soomaaliya kama hadlin. Waxaan ku dhahay maanta Soomaali cadaalad ma hayaan. Gaalka baa cadaaladda haaya maanta. Car wadan gaal tag ee qof dil amase qof dulmi, gaalka naftiisa ku cadaabaa. Cabsi aa ka cabsanaysid afar u nuuxinaynin. Qofka Yurub joogo car qof ha toogto, car qof ha dhaawaco, inta laga jaraa ogya aqligiisa qabaa. Soomaaliya cadaalad ma taal walaal. Raggii dumarka say loo galo waa kana meedkii ugu dambeeya kii hadda lasii siday. Caa waxa dhacay indhahaada shantay ahaayeen, haddana meegaa lagu wacaynayaa. Soomaali cadaalad ma hayaan abaa.
Dad dhintay.
Total Soomaaliya ka hadlaanay, dadkii wanaagsanaa waa dhinteen walaal. Wax cadaa nin walba calooshiisa shaqaysta noqday, nin walbo kistiisa dhaqaalaho ilaalsanoo fiirsanaa maahane. Hadda anaka wadan gaal ma joognaa? Kenya wadan gaal soo maahaa dheh. Fiiri ah, wallaahi bilasaasi tahayna sharciyaa ka jiro, laakiin Soomaalida dhexdeeda waxay sameynayaan, Soomaalida madaxa inta ka buuxdo, meeqa madaxa joogto Soomaali ah?
Meeqaa xil hayso? Kala bar xilka Nairobi ma ay Soomaaliya wada hayso si wallahi haya aawo. Marka nin walba lacagtiisoo qaadan, jeebkiisoo qaadan, waxa adduunka qasay odayaal waaye. Wallaahi bilaah luuleen. Allah u naxariisto.
Ilaa gabadha lagu khalday, gabadh lagu khalday aliya u arkayada hadlaysa gabadha social media bay soo gashayba. Maxaa ugu qornaa?
Alla ciyaal faaraha. Qofka markii la dila wejigeeda kow ma la tusi jirin miyaa kulahaa? Qof la toogana waa arki jirnay. Kow wejiga dadka la tusaa, kow tiirka la suraa. Qof tiir taagan oo wax madow ugu jiro. Dadka aqlay leeyihiin, aqoonay leeyihiin, waxay barteen.
Abaa dhegeyso. Okay, listen to me. Waa runta, dadka caqliga leeyihiin.
See loogu toogto? Saasaa lagu toogtay dheh. Alaa qof la toogana anaka waa aragnee. Qofka wejigiisa fiiri, qofka asa wejiga xinaa laga soo bixinaa meesha. Markii tiirka la istaajiyo ummadda indhihiisa la tusaa. Waana sharci qofka inuu indhaha ummadda u dambeeyo oo kuwada eego, ee kaamirada kuwada dhacdo oo lawada duubo.
Sharci maahan. Waxaa sharciya qofkii qisaasteeda lahaa inuu qisaastaa sharciya, laakiin in camera qof la dilay laga dubo waa sharci darro. Adi diinta maa kasoo buuda.
Mayo inay dadka ku qancaan adduweynaadka oo tiirka markii la suraa ayadoo lasii wado.
Hadda gooni adduunka abaa waxba kama gelin. Dadkii gabadha qisaasteeda lahaa way qisaasteen. Adigu maanta aniga haddii la
Maya, lacagaa hoos u qaateen baa meesha lacagaa shaqaysay gabartaas way nooshahay, cid waxay dhimato male.
Maxaa loo duubayaa dee? Gabadha ciyaal badan bay dhashay, ciyaalkeedaas iyo waxaas inay arkaan baa la diidayaaye.
Maya, sawirkaas sawirka waa loogu talagalay shareecada islaamka, waa sax. Dhegeyso Sheekh Umul, qofka intaa la toogan in sawir laga qaado ee dadka oo meesha oo geeska oo taagan ee arkaan dadweynaadka, micnaha in lasoo duubo, micnaha video kama hadlaayay
Lagama qaado.
Maya, goonisaca marka hore dadkii ka banaanbaxaya Puntland jooga maxay Gaalkacaya waa hore ka banaanbixi lahaa oo soo wada kici lahaa haddaana la qisaasin gabadhaas.
sawirkaas.
Waa la dilay abaada lama dhaadhicin karo.
Ee banaanbaxeen bee Facebooka kacsan bee, ma arkays miya? Meel walbo waa la ololeynaya, ma ahan gabar jareera lagu bedelay ay dheheen.
Maya, maya.
Views lagu raadinaya abaay macaan. Views is not easy.
Gooni gabadhaas waa la dilay dee. Iska dhaaf. Sheekadaas.
Gabadha oo marxuumadu wey, Ilaahay ka cabso. Way dhimatay, way dhimatay, iska daa.
Soomaali oo kicin.